Ciyaarihii Premier League shalay ilaa xalay, Arsenal oo hogaanka dib ula wareegtay, inkastoo taageerayaasha mucaaradka su-aal ay ka keeneen qaabka Arsenal ay ku badinaysa. Chelsea iyo Man City ayaguna sidoo kale waa badiyeen. Dhammaan hambalyo Arsenal. Haddii aan ku bilaabo Arsenal, qaabka ay u badinayso waa lagu kala aragti bedelan yahay, qofba aragti oo ka haysta. Adiga aragtida comment nagula wadaag. Mucaaradka waxay leeyihiin Arsenal horyaalkii oo bilaabay 1-0 lasoo fadhiisatay. Footballkana sida caadiga ah 1-0 waxaas haddii hadda la fadhiya 1-0 1-0 haddii lagu arko kulamadan, kulamada kale 0-0 waa lagu saadaalin karaa. Yani xilli kasta halkaas aaweyn kartaa. Footballka wax caadi ka jira waa. Taageerayaasha marka qodobkaas ayagoo codsanaya, hadda horyaalkii bilaabay noocaas ku bilowdeen, nimankan February waxay ka dambeeya meeqay dhalin karaan ay kuleeyihiin haddayba noocaas yihiin. Soo su-aal jirta waaye, qodob taagan waaye. Weliba waxay leeyihiin koornada ay ku fukunayaan, koornada haddii xilli kasta la weyn karaa leeyihiin, qodob jiro waaye. Dhinaca kale, dadka taageerayaasha Arsenal hadday noqoto, falanqeeyaasha qaar hadday noqoto, waxay leeyihiin ayagana baasha dhinaca kale aan ka fiirinin oo dhinaca ka fiirinaysan ka daaya. Dhinaca kale maxaa waaye? Arsenal horta hadda stage waxay soo gaartay oo pressureka u dulqaadan karta. Arsenal experience haysta, squadka markii laga soo taga, Arsenal hadda waxna way bursan kartaa, waana la bursan karaa. Arsenal horta taas way haysataa. Tan oo goolasha ah, halka maxaa inta ka jira? Zero a ka jirta. So factorka weyn oo macnaha oo in laga hadla mudan kaas way leeyihin, sababtoo nimankan difaacooda form ku jira, aad u fiican yihiin. In la ka dhel iska daabaya, inaad chance ku abuurtida adag, maxaa lalahay in waxaa adag nimanka on target aad ku samaysid. So xilli kasta oo shabaqaada eber tahay oo gool lagaa dhalinin oo adi hal gool le ku badin karta, anytime aa heli kartaa wax hal gool meesha ka imaadaba. Tan koornadana wado kaloo Arsenal ay ku badinayso ay kuleeyihin, macnaa another way oo guush lagu helo waaye oo Arsenal kooxaha ay dheer tahay. So adoo rigoore hel camal ugu tashanayaan. So hadda laamiga jam markuu yahay, warkii oo gaaban, jaama laamiga noqday, jaamkaas maa sugaya mise waxaa kasoo baxe luuq furan? Haddaa aragtay luuqa dhac kasiina hora kasoo dhacay maho. Arsenal marka luuqa u tag koornadan uu leeyahay hore kasoo dhacaysaa. So labada aragti wax jiri waa qodobo sax ah lagu doodi karo waa labadaba aragti furan waaye. Laakiin Arsenal difaaceedaas formka ah aan naftay dhinacan kala qabaa oo ah dee wado kale ku badinayso koornada aan leeyahay, sababtoo difaacooda forma nimanka in gool laga dhalin, in on target lagu hela adag. Sidoo kale Arsenal chance abuurka yar, ayaga naftooda waxyaalaha lagu dhaliila waaye oo fursad abuurka waa yaryahay. Hadda Arsenal ciyaaraha kulamada idinku waa daawateen, reer Arsenal badankiina daacadda ka hadla. Ani hadda kulanka u dambeeya xalaga ag soo qaadna, bal wax dheer iska daa, meel dhow xasuustiin la rabaa. Fursad hebel iyo hebel abuuray oo hebel hebel iga cunaa dhihi karta maarata, chance madax aa qabsat muxuu u khasaari aa dhahda, noo sheeg bal laba xitaa noo sheeg laba chance oo hebel hebel aa khasaari ay aa dhahda, ma aragtay? Ma jirin. Arsenal taageerayaasheeda waxay aad u ammaanayaan tacticada baxya qeyb yaroo bedel uu sameeyey macalinka Arteta oo ah freedom inuu siiyo, xorriyad inuu siiyo ninka la uu soconaa garabka hor oo weer kusoo weerartamay Calafiori. Waa wax fiican. Hakimi sidoo kale u haysta kooxaha weerarka dheeri inta badan waa qofa u haysta badanaa xorriyadaas. Liverpool Arnold hor soo aadi jiray inta badan, waa ogtihiin. Nimankan hadda Hakimi inta badan hor soo aada, labadaas nin, labada nin uu hal abuurka badan waaye, ragga hor loo soo diray duwiyaalka ka imaada. Waxa fikradda waa saxan tahay, laakiin ciyaaryahankii ma aha kii saxda ahaa. Hal mid fahan fikraddaas, macalinka inuu ninkaas xorriyadiisii hor usoo diro waa saxan tahay, laakiin Calafiori ma xidigii saxda ahaa, macnaha creativekiisa yar, hal abuurkiisa waa yaryahay. Tusaale goolka uu dhaliyey oo offside la dhahay, hadduu qof kale joogi lahaa weerar eh, weeryahan eh, goolkaas offside maxaa le gooli ahaa lahayd kubaddaas. Kubadda ninkaa loo soo dhig, offside ku jira u arka kubadda ninkaas waa soo laabana, weeryahanka ma la soo dhiga, waa dhaqaaqa. Saaxiibka difaac waaye, mentalitygaas mala, offside ku iska dhex taagnaa. Dhag waa loo soo dhigay, si fiican uu dhammaystiray, laakiin maxay taray dee offside aa dhex taagantahay. Weeryahan hadduu ahaa lahaa kubaddaas offside ma ahaa lahayn. So Calafiori qaybtaas hal abuurka waa ku yaryahay. Boxka dhexdiisa kubadda haddii aad ku siiso alaabta Arnold iyo alaabo Sakiim makuu soo dhex dhigaa, Hakimi camal makuu dhalin karaa? Dani Alves alaabihiisa ku dhufsasha 1-2 ma leeyahay? Ma laha. So Calafiori hal abuurkaasa ku yar. Dhinaca kale waxaa meesha aad ka weynaysaa marka late arriving boxka uu sameynaya Rice aad dib u soo celisay. So hal abuurkii la sii yaraysay Rice hor naftiisa asa waxyaalo weyn oo hadda inuu ka dhigtay aanu dhaha, laakiin darbooyin boxka dhexdiisa inuu ka helo arriving uu leeyahay, imaanshuu lahaa, macnaa offside magala dhexdu ka imaanaya wixii waa ka jooji sigiisa taagnaa baa dhahday, Calafiori hor u dirtay. So fikirka waa saxan yahay, laakiin ciyaaryahanka saxda ama Calafiori aan qaba ani. So waxyaalo noocaas waa jiraan. Eze naftiisa sidii la rabo ma aha, qiimeyntiisa weli waa waxaa waana waqti u baahan yahay isleeyahay, sababta waxaa waaye kooxdu dheeli jiray iyo kooxdan aad ay u kala bedelan yihiin, laba kooxood oo kala nooc waaye. Difaacu ku jiri jiray ninkan waagii hore, counter attack uu gaadi jiray, waxuu dhagaxin jiray la dhahday. Hadda kooxdiisa macnaha koox waxaa waaye control badan u baahan, asaa kubadda haynaya, inkastoo nin ciriiri ka bixi kara u ahaa. Marka xoogaa.
Waxaa waaye adi meel mugdiga kasoo baxay, iftiin ay imaatay, soo inay dhaha la qabsadaan waa koox inuu la qabsado u baahan yahay. Gyökeres naftiisa sidii la rabo maaha, inkastoo movementigiisa uu fiican yahay, difaacyada xoogaa yara mashquulinayo, laakiin gool dhalintiisa iyo wixiisa markaa fiirisid, performancegiisa buwa waaye. Meesha uu ka imaaday, filashada laga qabay, goolasha uu dhalinaya, waxaas oo dhan markaa fiirisid aad ay u liidataa. Qiimeyntiisa aan hadda la fiiri 3 of 10, hadda macnaha ku qiimeey 3 mise 4 ma dhaafi kara, afar. Halaha yaro movementiga uu sameynaya oo ragga kale saaxiibihiis boxka inay chance-ka yara helaan ay noqonaysa darteed four. So waa liitaa waa weliba kooxdiisa oo hoggaanka haysa inuu noocaas ahaada aad ay u liidataa. Waxaa arkaya post leeyahay inuu ninkan 30 gool ku dhaliyo de horyaal aa qaadi wayse iyo inuu 15 gool, 10 gool la imaado oo weeraryahanada contribution fiican helaan oo dhaqaaqiisa iyo waxaas, sida hadda koornada camal aad arkaysa movementiga uu sameynayo, ama haddii noqoto boxka kubadaha lagu soo ridayo, ragga kale oo geeska ka imaanaya chance ay helayaan oo 15 gool u dhaliyaa fiican leh. Always Arsenal horyaalka dee ku qaadaysa, okay waaye, laakiin hadda wax kaliya fursadda Arsenal waxa uu Arsenal macnaha wax kaliya uu ka caawinaya waxaa waaye striker meesha taagan, so movement uu leeyahay. Qof kale hadduu imaado asa dhaqdhaqaaqiisa darteed, qof kale hadduu boxka imaado fursaduu ka helaa waa intaas bis faa'iido u ahaa hadda Arsenal. Laakiin bandhigiis waa liitaa. Horyaalka uu ka imaaday dee meesha wuxuu ka dhalin jiray dadka BB uu ka imaaday dhahan Premier League ma ka bixi karaa inuu Firmino u muuqda hadda. Ilaa hadda wax laga haayo waxa wow inaan lagama haayo. Markaa fiiriin wax weyn ma kasoo socdaa ninkaas, laakiin boxka dhaqaaqa aad ciyaartoyda inuu faa'iideysan doono u muuqataa. Muuqaalkan waa igu dheeraaday nin waxyaabo kale aan ka dhigaa isleeyahay, kuwa kale, kooxaha kale muuqaal kale noqonayna isleeyahay, mise waa soo gaabinaynaa. Man City waa badisay. Man City hadda saa idin sheega waaya. Waxaan leeyahay Man City Arsenal dhinacay ka sameeyeen, bal qiyaaso Haaland dhaawacmay, Man City sidee xaalkeed noqon lahaa? Waa Arsenal oo koornada lagu fahmay oo koornadan dhali waysay labadooda macnaha narrative-kaas fiiri. Inkastoo Arsenal still chances si kale heli karto, abuuri karta, haddana City hal qof oo laba gool dhaliya ma jira. Ciyaartooyda kala dhahan hal gool ay soo dhaliyeen, Haalandna laba gool dhaliyeen. So wuu wadaa robot waaye ninkan mulwaada wax kale waaye. Weliba waxaa ugu darneed anaha ilaadka ciyaarta gadaalan ka daawaday, Barcelona daawanayay, 91 kow ma ahayd meelahaas gool uu cunay, madax dhulku isku garaacay, 2-0 ciyaarta iyadoo. Soo mentalitygiis inuu aad u sare ku tusiso kubadaas inaa cuno ma ahayn uu kuleeyahay wax weyn ma ada 2-0 iyadoo soo laba gool dhaliya inuu goolka saas ugu qayliyay, haddana mentalitygiis aad u sareeyaa. Marka Man City taas dhibkaasaa jira. Ciyaartooyda ninkan wuxuu u baahan yahay contribution, saaxiibadiis kale inay goolal dhaliyaan. Weliba Man City highlight haddii aa aragtay cunugan oo Everton tara sagaalka u dheelay, kubad daqiiqadii hore uu cunayo shaafta iyadoo box kortiisa iska marto uu khasaariy iyo adeeg. Everton halfkii hore waa yara fiicnayd, wax waa ka yara heli karta Man City, inkastoo markii dambe City ay iskula qabsato si fiican aad ciyaartooyda u soo kaceen. Waa arki doonaa, laakiin City su-aashaasha hortaagan Haaland yaa caawina, yaa usoo bixi doono, waa gool dhalin karaa la iska rabaa. Haaland kaliya kooxdan ilaa intuu wadi karaa, hadduu dhaawacma ma las fiirfiirina? Su-aasha taagan taas waa. Marka hambalyo Chelsea waa badisay. Chelsea daqiiqadii hore horta kaambigii hore in gool idinka leeyahay. Forest ayada isku dhiishay, Forest ayada isku dhiishay, gooli badanaa cuneen, waa dhiibiteen. Lavia haddii la dhahaaya, Chalobah haddii la dhahaaya, Chalobah suu waa la dhiibiteen. Chelsea waa idinka cuneen nimankan, waa dhali waayeen. Gool dhalinta aad ugu xumeed, goolashii ay cuneen aa ka dhaliseen. Marka hambali idin leeyahay, macalinkii iyo ciyaartooyda buu ku amaanan yihiin dhaawacyadan badan iyo xaaladda adigoo aa la kulmayseen. Haddana Liverpool haddii aa ka badiseen, haddana nimankan away aa ugu soo badiseen, wax kale waaya, laakiin you are giving chance, waa ragga waa siiseen bahasha, waa dhiibteen, waa laga faa'iidaysan waayay, dan gadaal u soo laabateen, waa ka faa'iidaysteen. Masterka Caicedo waa ninka kooxdan hadda isku haya. Markuu soo laabtay ciyaarta qaabka u maamuleysay iyo qaabka u dheelaysa dhammaan waa isbedelay. Phase-kii hore ku dheelaysay iyo phase-kii markuu Caicedo imaaday, laba koox oo kala bedelina noqoteen. Marka waxba ma lidin qaban kara. Caicedo another level u noqdaniyo qobtiisa iyo xoogaa foulada uu ka fiirsanayn le badan maahane. Bruno on iyo off the ball ba aad u fiican yahay, aggressive waaye, dhaxda weliba qaabka kusoo raacana, baseline-kiisa uu difaacaya, wax kale waaye, laakiin taakadiisa xoogaa aggressivekiisa too much waaye. So Champions League meelaha kulamo waaweyn oo ku koosta garayn karaan, xilli xun oo roos inuu ka qaato xoogaa fouladaas waaweyn oo haddana VAR imaadeen. Dadkan ciyaaryahanada aggressiveka xilliyadii hore fiicnaayeen, hadda VAR imaaday, kubad xitaa caadi iska mararka qaar aggressive waa leeyahay waa laga dhigaa. Marka hambali aleha Chelsea. Waa idin salaama saaxiib, muuqaalkan sii dheer intaa ka badan. Maalin wanaagsan.